Maalimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo xirtay markabkaasi oo shidaal qodaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen munaasabad markaasi lagu soo dhoweynaya markabka dhowaan ka qodaya shidaalka gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay. Wasiirka wasaaradda batroolka ee waddanka Turkiga ayaa isagana qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay, iyo sidoo kale safiirka dowladdaasi u jooga gudaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale ka qayb galay munaasabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ay guul ay ka gaartay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ayaan aragtidooda aan weydiinay si ay markaasi ay uga hadlaan dareenkooda ku aadan markabka soo gaaro gudaha Soomaaliya ee shidaalka laga qodayo.
Horta markabkaas dekadda ku soo xirtay oo casiimadda Xamar ka soo dhacay, horta guul weyn u arkaa. Waa guul ka mida guulaha Soomaaliya, sababtoo ah shidaal ma lahayn sooma hadda kor shidaal ma lahayn, markab loo qodaho oo goobaa ma arki jirin. Hadda waa mugii koobaad oo yimid soo maha, guulaan u arkaa taas. Wax badanay soo kordhinaydaa, wax badanay soo kordhinaydaa. Waxaa ka mid ah shaqa abuuraa imaana, shaqaa imaanaydo, Soomaalida kala hawsan joogaa shaqo helaydo, anukaa shaqo helayno, shidaal qaboobaan helaynaa, gaawaaridaa si fiican loogu raaxaysana. Waxaa kugu dhacday waaba Ilaahay wax loo keenee, shaqa maa la nacaa? Shaqa hadday hati tahay hal saac intii wadi karta ay tahay, wax naca ma jiraan sidaba. Shaqa waa wadad. Turkigu horta waa dowlad Soomaaliya garab taagan 100%. Inta haddaan Soomaaliya anigu aan dhex joogay ama wax ka arkay, Turkiga waa dowlad muslima oo Soomaaliya garab taagan. Inay difaac la gasho haddana xaqay u leedahay, waa walaalahood. Inay shidaalka u beertaan haddana xaqay u leedahay, waa walaalahood. Turkiguna sidiisaba Soomaaliya waxa waaye gacantiisa midgowa kama heraba, horay dib kama heryaba. Marka waxaan leeyahay guli gobonimo leeyahay.
Aad baan u taageersanaa, aad walax Soomaaliya u soo kordha oo wax u gela oo wax u qaban kara oo fakriga ka reebi kara ayaan u dareemayaa aniga. Marka guul wanaagsanaan leeyahay, guul wanaagsan oo la gaaray dowladnimada Soomaaliya ayaa aad u cadcadaan isleeyahay aniga. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waxa hayaa waa fakri, waxaa isku dirahaa fakri ah, waxaa isku dirahaa gaajo ah. Meel kastay Soomaaliya joogtana ceelkii laga qodaa waa naafacaya. Marka waa soo dhowaynaynaa, si sharaf lah u soo dhowaynaynaa. Haddii Galmudug laga qodaa, haddii Hirshabeelle laga qodaa, haddii laga qodaa Puntland laga qodaa, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa Soomaaliya isku caraafahuna waa gaajo, gaajadaan ku kala leexanayn. Marka taas aadaan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, waana soo dhoweynaynaa horumarinta Soomaaliya ay gaartay. Waxyaabaha ay u baahnayn ay ka mid ahayd in shidaal waddankeena laga qodo oo annaga shaqa noola soo aado. Anaga Soomaali haddaan nahnay inaan ka faa'iidaysano, waa daqli badana naga soo galaayo, dad badanoo baagamudaha shaqo ka helaayo. Waa mashruucaan u baahnayn, wax nolosheena ka dhinnaa waaye. Sababta ewel bad waa haysanay, webi waa haysanay, kheyraad badanaa lahayn. Kheyraadkan kheyraad naga qarsoonoo ahay, nimco naga maqanay ahayd. Inaan sida wanaagsan ugu faa'iidaysano oo qabyaaladda iyo dhibaatada aan ka baxno, oo dad walba, qof walba oo u baxo shaqo iyo horumar, iyo inaan dhinacaas horumarkaan higsanno oo shidaal qodidda la soo baxno oo kheyraadkeena nagu filnaado oo nabadda aan ka shaqeyno oo dowladnimada aan jeclaano, islaamnimada aan jeclaano oo dad walaala aan noqonno. Dhinacaas inay Soomaalida ka fikirtaa fiican. Waana soo dhoweynaynaa dowladda Turkigana, way mahadsan tahay, waa soo dhoweynaynaa. Horena aad ay nooga farxisay ee noo soo dhoweysay oo dadka caalamka oo na tusay ka mid tahay inaan dal jiro iyo ummad jiro iyo wax qabsan karna nahane. Marka aadaan u mahadsantihiin.
Shidaalka aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waa u baahnaynay. Haddaan Soomaalinahay, waxa ugu muhiim, waxyaabaha ugu muhiimsan naga dhiman shidaalka aad u soo dhaweynaynaa. Meel allaale meeshii laga qodaas, meeshii Soomaali degan tahay, waa ku qanacsannahay. Ha noola fududeeya dhilayn. Wallaahi wax allaale wixii annaga intifaacan noo wado oo haddaan Soomaalinahay noo imaado, aad u soo dhaweynaa. Wallaahi meel allaale, hadday Galmudug noqoto, hadday noqoto Banaadir noqoto, meel allaale meeshii laga qodaa aad u soo dhaweynaa, waana jecelnahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.